Waayeelka iyo waxgaradka deegaanka Shidan oo hore shaqaaq uga dhex martay deegaanka Shidan ayaa maanta kalsooni dhexdhexaadinta u dhiibay xildhibaano ka tirsan golaha guurtida Somaliland. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay waayeelka labada beelood ee ku dagaalamayay deegaanka Shidan. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag iyo xildhibaano ka tirsan golaha guurtida Somaliland.
Jiif caaqiladii iyo guddidii loo gartay inay halka kalsoonidii ku bixiso kuna wareejiso guddida guurtida Somaliland. Sidaa darteed baanu raalli ku nahay marka laysu soo dhammeeyo wixii kala garqaadanayay. Sidaasaanu diyaar u nahay, sidaasaanu ogolnahay, sidaa iyo sidii guddidaasaanu ku wareejinay. Wax allaale wixii Ilaahay idinka tuso ayaanu kalsoonidaa diyaar u nahay.
Waxaan halkan ku maanta kalsoonidii waxaanu ku wareejinnay guurtidaas Somaliland ee inta badan u soo joogtay halka kan inay hawshaa inta badan soo jiitamaysa ee colaadda ahayd waanu ku wareejinnay.
Waxaana leedahay waxaa halkan lagu dhiibaya waa kalsooni. Kalsoonida waa dhiibnay, guurtidaanu dhiibnay, waa u kalsoona.
Waxaanu halka saaka ku wareejinaynaa meelay joogto guurtidii Somaliland iyo guddoomiyaheeda oo 2 bilood nala joogay iyo guddida nabadgelyada gobolka Sanaag. Intaa saaka waxaanu ku wareejinaynaa annagoo labadii darafa kalsoonidii Shidan iyo Waqdariyaag meesha laysku hayo, labada daraf, darafka Muuse Ismaaciil iyo darafka Garab Sare. Waxaan leeyahay Ilaahay guurtida ha ku guuleeyo arrintaas saaka aanu ku wareejinay.
Salaanka bacdi, waxaan halka ka caddaynaynaa inaan u dhiibannay arrinta annagoo ah Garab Sare golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo laga soo diray Hargeysa oo hawsha tan u yimi oo xubnaha ka kooban oo jamhuuriyaddu ay soo dirtay, ay soo direen golaha guurtidu soo direen. Annagu kalsoonidii iyagoo ah golaha guurtida baanu u dhiibanay.
Annagu haddaanu beesha Garab Sare horaanu u dhiibanay kalsoonida, haddana mar labaad baanu dhiibanay. Waxaanu u dhiibanay kalsoonida guurtida, guurtidaa sharaftale baanu u dhiibanay.
Salaan ka bacdi, kalsoonidii dee waa la bixiyo, cuqaashaa bixisay. Aniga odayana waa ku raacsanahay oo beesha Garab Sare ah. Sidaa ay sheegeenna horaanu u dhiibanay, mar walbana waa dhiibanaynay. Mar walbana markaanu halka la yidhaahdo cid baa garnaqaysanaa waa dhiibanaynay. Haddeerna guurtidu maalintii ay timi baanu u dhiibnay, mar labaadna waa u dhiibnay, haddana waa u dhiibnay. Saasaanu horta annagu mar walba diyaar u nahay.
Kalsoonidii waa bixinay sidii loo sheegay, horena waa u bixinay, haddana waa bixinay, afkiina waa ka bixinay, qoraalkiina waa la hayaa. Intaa aynu saaka isugu nimi intaa weeye.
Nin walba taytalkiisu ku salaaman yahay. Sida kaleeto waa dhiibannay kalsoonidii, waa dhiibannay, af iyo qoraalba waa ku dhiibannay, horey iyo dibba. Haddana sidaasaannu raalli ku nahay.
Labada beelood ee gobolka Sanaag ee Muuse Ismaaciil iyo Garab Sare sida wanaagsan ee kalgacalka leh ee kalsoonida leh ay xaajadoodii u dhiibteen, aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Ilaahay baana mahad leh. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa maamulka gobolka ee isaguna intaa iyo intaa nagula jiray hawsha, aad iyo aad baan u mahadnaqayaa. Maadaama maanta kalsoonidii aadna siiseen, waxaanu idin faraynaa oonu idiin sheegaynaa labadiinna beelood, labadiinna beelood waxaanu idin faraynaa in sabtidaa sabtideeda haddii Alla yidhaahdo hoolka aan isugu nimaadno, wixii idinka dhamina soo diyaarsataan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Horta mahad Ilaahay baa iska leh. Maanta labadiina beeloodba waad naga farxiseen, horta Allah idinka farxiyo. Kalsoonida aad bixiseenna Allah inagu gargaaro. Ujeeddada iyo wanaagga aynu doonayna, nabadda aynu rabnana Allah ina gaadhsiiyo. Ciddii halkan nagala soo shaqaysay nabaddan iyo isu keenistan labadiina reerba iyo nin kastoo wanaag ka galeen, waxaanu leenahay Allah ka abaalmariyo. Sidaa guddoomiyaha guddiga halka maraysa ee guurtidu idin sheegayna, Wakhtigaa ay dee guurtidu idii qabatay, sidaa ballanta loo qabtay waa inay ballantu u fushaa. Haddeer waxaynu is odhanaynaa waa dardaaran iyo mahadnaq. Hadal badan maanta halka ma yaallo. Anugu waxaan idinkula dardaarmayaa inay nabaddu halkeeda ka sii socoto.